Markii dambe Soomaaliya feerka dowladda waa mamnuucday. Arrintaas haddaad soo koobto, see ku timid?
Feerka ma la mamnuucin, lama joojin. Cid waa la joojin ku tiri been bay sheegtay. Feerka magac dacaayo unbaa la fiday oo layidhi Maxamed Siyaad Barre iyo feerka joojiyey. Ma joojinin. Ee waxaa dhacday nimankii dacaayada sameynayo iyo dacaayo ku samaysteen. Ha ahaatee, iyadoo feerka anagoo feer u xaraysan oo ciyaartayna xaraysan tahay oo ruujala joogo meesha baanyada biyaha lagu qabayso subaxa fidirki, waxaa soo galay Maxamed Siyaad Barre ayaa soo galay. Annagoo meeshii diyaar isku diyaarinayno oo u diyaar garoonayno ciyaar lala ciyaaray tiimka imaanay dalka Ciraaq oo feerdiyaana ah oo Hindiya iyo dhulkaas ka soo ciyaaray. Markaasaan sheekaysanay aniga iyo Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ku sheekaysanay ayaan warkaan asaga naftiis ku qabsaday anoo dhahayo: "Jaale madaxweyne, adiga waxaad ahayd macalinkii ummadda, anna macalinkii feerkaan ahay, daawaso feer ahay. Ee maxaa dhacay? Feerkii waa aad boojinaysaa iyo waa maxay u dhacday?" Intaa intaas keli aan waxaan u raaciyay feerka iyo waxa lamid ah haddii aan la baranin wuxuu isku daafaco ma garanaya haddii xabadda ka dhammaato. Wallahi intaasaan iri. Markaasuu ku yidhi: "Wax alla waxaad doonayso oo isboorti ah, karate ha ahaado, meesheeda kasii wadi kartaa, wax cid ku haysato male." Marka taas aniga been baan u haystaa, wax la baabi'iye ma jirin.
Aad buu mahadsan yahay Aweys Orfeyo oo ka mid ahaa feeryahanadii caanka ahaa ee Soomaaliya.